Qoriga ii daa, aniga qoriga ii daa, isaga qaado isaaq macnamadaad kuwa joogi waaye. War qoriga ii daa, qoriga ii daa, qoriga ii daa, qoriga ii daa, qoriga dhuunta kugu soo furta, dhuunta, dhuunta, dhuunta.
Wow! Ramadaan buu soo weeraray, laakiin way soconaysaa. Ku daraaco runtii lacala amoodati oo liwa. Buri ha sii dayn, ha sii dayn.
Warya, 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 war dhaqaaqina alla hooyada
Way socotaa. Soo weeraray duhur. Laakiin waxaa la kulmaya gacli maanta la kulmaya.
Soo khayr, waxaad daawanaysaa waa dagaal culus oo ka socda magaalada Buqdharkeyn. Muddooyinkii lasoo dhaafo waxaa idiin sheegaynay inay Somaliland qorsheynayso weerar saddex jiho ah oo lagu qaadi doono SSC Khaatumo. Maanta waxay soo qoreen Somaliland kooxda huwanta ayaa saddex weerar oo kala duwan, saddex jiho oo kala duwan ayay kooxda huwanta weerar nooga soo qaaday deegaanka Buqdharkeyn ayay soo qoreen. Kadibna maleeshiyaad kasoo jeeda magaalada Laascaanood ayaa magaalada Buqdharkeyn lagu soo weerar, waana iska difaacnay, sidaas soo qoreen reer Somaliland. Laakiin dagaalka SSP iyo ciidamada markaasi Somaliland oo militariga ayaa weerarka soo qaaday sida la sheegayo. Dagaal aad u qaran ayaana ka dhacay deegaanka Buqdharkeyn. Ilaa iyo hadda xabaddu way socotaa. Ciidamada SSC Khaatumo waxay leeyihiin Buqdharkeyn intaa layskala tegay ayaa waxaan u soconaa Yeyle iyo deegaano kale. Marka hanjabaad weyn ayaa halkaas kasoo baxaysa, dagaalka uu cuslaa ayaana ka socdo. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa sheegay inay ruuqaansadeen. Somaliland maalmihii lasoo dhaafay waxay u diyaar garoobeysay siday uga hortegi lahayd in Xamse Cabdi Barre yimaado magaalada Laascaanood si ay markaa dagaal ugu qaadaan. Ninka lagu magacaabo Nimcaan Gaxnuugna wuxuu ku sugnaa magaalada markaasi Og, isagoo markaa doonayay inuu dagaal toosa la galo SSC Khaatumo. Dagaalkaasi hadda xaaladdu way sii kordhaysaa, dagaalka ugu cuslaa ayaana socdo. Qolo walbana waxay sheeganaysaa guul, inkastoo SSC inta badan wararka ay sheegayso wararka sheegaya ay leeyihiin in markaasi ciidamada Somaliland waa lala kacay, weerar gaadmaa nagula soo qaaday dheheen ciidamada Somaliland. Marka waa laga fogaya leeyahay magaalada Buqdharkeyn, haddana meelo kale iyo Balle Cumar ayaa laisla sii maraya. Xaaladdu faraha ayay ka baxday, dagaalka ugu cuslaa ayaana socdo. Xabadaha iyo dhaawaca iyo dhimashadana aad u kordhay. Xabadaha si toos ayay u dhacayaan habeenimadan xataa waxaa waaye waa la kala baxaya, sababtoo habeen iyo maalin dagaalkaas haddoo mar bilowdo habeen iyo maalin ma laha. Somaliland SSC Khaatumo maxaa la isku haystaa? Dagaal hore ayaa ka dhexeeyey, xiisadaa ka dhexeysay. Haddana Xamse Cabdi Barre imaatinkiisa ayaa la isku haystaa oo laleeyahay Xamse Barre ma imaan karo magaalada Laascaanood, taasoo markaasi dagaallo iyo qalalaaso lagu sii sameynayo si uusan Xamse Barre usoo gelin maxaa la yidhaha gudaha magaalada Laascaanood. Marka arrintaasi way sii kordhaysaa. SSC na waxay leedahay annaga amniga annagaa suganay, Somaliland naguma soo xadgudbi karto, difaaceena wuu noo xiran yahay, hadday soo xadgudubtana dagaalan diyaar ulanaha. Marka halkaasay xaaladdu maraysaa, dhaawacii dhimasho badan la kala jiidayaa, xabaddana waa socotaa. Mar kastana halkan ish ku haya Gooni TV, xogtii ugu dambeysay ayaa ka heli doontaan. Dhanka kale waxaa jirta Somaliland inay 2 milyan ay dul dhigtay madaxweyne ama Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo markaasi ay sheegtay haddii Laascaanood oo tago ciddii soo qabata ama ciddii dishaa in $2 milyan la siinayo. Kaba soo qaad Xamse Barre cid baa dishay, magaalada Laascaanood ku dishay, ciddii dishana meesha lagu dilay, 2da milyan ayaa cunaya? Inaa isweydiisaa fiican. Ninka ku fikirayo inuu 2da milyan cuni doono, 2 milyan meesha laguma cunayo. Adiga haddaa isku daydo inaad disho Xamse Barre, bartaasle lagu dhigaa. Taliya Nuur, taliya Nuur maxaa Nuur Faray aawe, ninkii dilay meesha muu dhaafin, bartaa lagu dilay. Marka 2 milyan aa cunaya intaas dhahdeed, Xamse Barre ha ku ordin. Oo dad fara badan oo jaajuusina la sheegaya laga magaalada Laascaanood inay joogaan oo doonaya in markaas odaga Xamse Barre ay weeraraan, inkastoo aynay sahlanayn. SSC Khaatumo 3000 oo ciidana ku wareejiyeen magaalada Laascaanood, cid dhaqaaqi karta xataa ma jirto. Shacabka oo markaasi nabadda ayagu ka qayb qaadanaya mogi, cid kaloo nuxsan karta ma jirto. Marka yaa lasku halaynin, xaaladaas xaalad sahlan ma ahayn. 2da milyan oo la duldhigayna Xamse Barrena waa mid iska propaganda ah. 2 milyan oo Cabdiraxmaan Cirro maanta oo bixinayana ma jirto. Marka hanjabaada kasoo yaraysa Somaliland aad usii kordhaysaa. Waxaa laleeyahay qof kasta wuxuu leeyahay ma imaan karo, Muuse Biixiyaa dhaamay, xisbiga Wadani waxa ma oga, waa eberkooda, ina Cabdiraxmaan Ciro waa lasoo haweysanayaa, in Xas Sheekhna kusoo xiga Laascaanood imaan doonaa, suuragal ma ahin arrintaa, ma surowdo, arrintaasaa lagu celcelinayaa. Marka nin walba wuxuu leeyahay waa isheg lama imaan karo magaalada Laascaanood. Xildhibaan Shaad la yirahdo wuxuu yidhi anaaba Laascaanood tagayba, haddii Xamse Barre yimaado anaaba diyaarad qaadanayo Laascaanood tagay. Marka Laascaanood meel la imaan karo meehe, haddaad diyaarad soo raacdo dee waxaa gelaysaa jeelkii ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan, aad la deris la noqonaysaa. Xildhibaan Shaad ayaan u sheegayaa. Dhan kale xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa. Magaalada Ooga waxaa ka jira dhaaqi ciidan, magaalada Buqdharkeyn dagaalaba ka socdaba, Yeyle iyo meelo kale waa xagga diyaar garow, Qorolugud sidoo kaleeto, Dibqarax, Jeedali, meelahaasoo dhan waxaa waaye hubka iyo cisaalada military waxaa lagu leeyahay ma aaminaysid sida usoo kordhayaan, kulli dagaala loo diyaar garoobo. Marka dagaalkaasi waxaa waaye waxaa leeyahay Laascaanood ku gelaynaa Somaliland. Taliyahana laba habeen buu wuxuu seexday dhanka iyo maxaa la yidhahda meesha la yidhahda jiidda hore, wuxuu seexday Og ayuu seexday ninka la yidhahda Nimcaan raalaha iska hargabsana maalmahan. Marka Xaaladdu meel xun ay maraysaa. Wixii kasoo kordho dagaalada socdo iyo dhaawacaas iyo dhimashada badan hadda la kala jidayo, si toosaad halkan uga daawan doontaan. Dhanka kale haddaan aadno dhanka gudaha ee dalka Etoobiya, Etoobiya muddooyinka lasoo dhaafo waatay ku celcelinaysay inay tegi doonto meelo muhiim ah oo markaasi Badda Cas ka mid ah. Marka dadka adduunku way la yaabanaan, waxay leeyihiin Etoobiya se Badda Cas ku tegi kartaa, say xaggee gaaraysaa, yaa awoodda sii? Hadda ciidamo tiro badan ay soo bandhigaya, ilaa iyo toddoba xarun oo kala duwan ayay min waxaa lagu leeyahay kusoo bandhigeen 30,000 oo ciidan, toddoba meelood min 30,000 oo meeqo, waa ciidamo aad u tiro badan. Waa marka waxay kuu muujinaysaa in markaasi ciidamo 200,000 ku dhow inay soo bandhigayaan. Taas marka mar walba dagaal u diyaar garowday. Eritrean waxay tirahdaa annaga dagaal kasta u diyaar garooba, annaga dhulkeena lama qaadan karo, dhan kastana waa ka hubaysannahay. Masar iyo dowlado kaloo caalami ah ayaa taageeraya oo hub casriya siinaya. Marka arrintaasna waa arrin aad u weyn oo marka dhanka Etoobiya xaalad halisa ayaa kasoo kordhayso. Waxaana markaasi ay leeyihiin mar walba dagaal ayaan geli doonaa, cid markaasi aan anagu aan u babacdhiganana ma jirto. Marka ciidamada dowladdana maanta waxay la wareegeen deegaanka Ruunirgood oo markaasi muhiim ahayd, muddo dhowr biloodna gacantooda ka maqneed, ayay maanta si toos ula wareegeen sida warka nagu soo garayaan. Somaliland waxay kusoo celcelinaysaa dilka Xamse Cabdi Barre. Waxay leeyihiin Xamse Cabdi Barre waa dili doonaa, kama laaban doono magaalada Laascaanood isagoo nabad qabo, inaan dilno ayayna u badan tahay. Marka xaaladdu ma sahlano, waxa waaye shirqool ayaana ku dilaynaa leeyihiin. Marka ayadan wax kasoo kordho waa soo gudbin doonaa. Dhan kaste waxbaa laska maxaa la yirahdaa la qorsheynaya, qolo walba waxbay qorsheynaysaa. Dowlad deegaanka Soomaalida ciidamada ugu tira badnaa ayaa ku sugan, kuwaasoo ayagana markaa u diyaar garoobaya inay la dagaalamaan nimanka la yidhaha Eritrea iyo nimanka la yidhaha Fano, taasoo qorshe weyn oo Abiy Axmed ka leeyahay. Inkastoo Abiy Axmed hadda uu xanuunsan yahay, odaga xaaladiisa isku toosnayn, haddana qorshooyinkaasi waxaa ka shaqeynaya Birhanu Jula iyo Taliya Gafeedha iyo Mustafa Cagjar oo ayagu doonaya in ciidamadaas tirada badan la diyaarinayo. Ma aha in ciidamo deegaanka lagu shaqeynayo, waa ciidamo markaas la doonayo in la geeyo jiidaha hore dagaalka, waana shirqool aad halisa oo aad u weyn. Midda kale, taliya ku-xigeenkii hore NISA ee Cabdisalaan ninka la yidhaahdo oo markaasi warbaahinta la hadlaya wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamo qaas ah oo beeshiisa oo aad u tababaran oo samaystay, ciidamadaasna inta badan wuxuu leeyahay waxaa isku hareereeyey Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna doonayaa qaab dictatornimo inuu ugu shaqeeyo dalka, isagoo sheegay biyihii ama tahliishii uu cabay ninkii Maxamed Cabdullahi Farmaajo in hadda Xasan Sheekhna uu cabay, ninka tahliish siinaya ama kiniiniyaasha siinayana inuu yahay ninka lagu magacaabay Isaias Afwerki, oo hal wado ayay markaasi marayaan. Wuxuu yidhi Farmaajo wuxuu tegi jiray Afwerki, wuxuu dhihi jiray anaa ciidan ku siinayo wadanka difaaco gacantaada ku hayso. Xasan Sheekhna isla wadadii waa hadda ciidan anaa ku siinayo ku tababaraya wadanka xoog ku hayso uu leeyahay. Marka isla wadadii ka biyo cabin uu leeyahay. Farmaajo iyo maxaa la yidhaha Xasan Sheekhna waxba isma dooriyaan, laakiin wadadii Farmaajo ku baxay ayuu Xasan Sheekh ku bixi doonaa ayuu leeyahay markaasi taliya ku-xigeenkii hore ee Cabdisalaan markaasi NISA. Marka xaaladdu ma sahlano, isku tuurtuurka iyo siyaasadda aad bay u jiidamaysaa. Waxa wixii kasoo kordha xogahaas oo dhan mar walba halkan ayaa ku maqli doontaan. Eedda la isku tuurtuurayo, siyaasiyiinta isku tuurayaan way sii kordhaysaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale asagana wuxuu leeyahay dagaalka aan ka hormarino wax walba oo markaasi dhexdeena ah. Waan arki doonaa. Dhanka kale dagaalkaasi iyo wixii kasoo kordhay iyo Buqdharkeyn iyo xaaladeeda iyo Yeyle si toosa idinkusoo gudbi doonaa. Saacad saacad ayaan insha Allah u daawan doontaan. Mar walba halkan isha ku haya barnaamijka, share garee, meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij kulmi doona waxaad leenahay fi amaanillah.